Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadashada qiimaha qadarinta naga mudanow, kusoo dhawaada waraysi khaasa oo aan la yeelan doono siyaasiga caanka ee Cabdulaahi Jaamac Cusmaan Geelijire, oo hore u soo noqday wasiirka warfaafinta xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo iyo kalluumaysiga, kana tirsan xisbiga Kulmiye, maantana dhowaan ku biiray xisbiga mucaaridka Wadani. Aad baan ugu faraxsannahay in Cabdilaahi Geelijire Saab TV ula yeesho waraysi khaasa. Cabdilaahi, dhowaan waxaad ku biirtay xisbiga mucaaridka Wadani. Waa maxay sababta xisbiga mucaaridka Wadani aad ugu biirtay oo aad uga baxday xisbiga muxaafidka Kulmiye ee inta badan aad ku jiri jirtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Saab TV iyo daawadayaasha TV-ga meel ay joogaanba waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta tii xusbiga Kulmiye waxaan soo ahaa 14 sannadood. Xusbi aan kala soo shaqeeyey waxyaabo badan buu ahaa, dad aada iyo aada u tiro badan oo aan ku walaalownay, wada shaqeynay buu ahaa. Hase ahaatee iminka muddo sanad ama 11 bilood laga joogo meelahaas, waxaa dhacday go-aan oo madaxweynuhu ka dambeeyo, guddoomiyaha xusbiga ah, oo aniga iyo dhowr nin oo kale, iyadoo aan meelna nalooga yeedhin, waxaana nalagaga caban, dacwadna naloo soo gudbin, uun aanu warbaahinta ku war helnay weli arrin aan weliba aan run ahayn, oo ah markii guddi anshax ka fadhiisatay la hor keenay, waxaa la go-aansaday in xusbiga laga eriyo. Horta halkaas ka tegista xusbigu sidaasay ahaydee, midaan anigu iska bedelaadiisa aan go-aansaday muu ahayn. Raggiina waa kala qaybsamay. Raggii kale waxay go-aansadeen inay xusbiga garab ka midan sii noqdaan oo iyagu dacwadii wax furtaan. Aniguna waxaan go-aansaday mar haddii aanay sharafaba jirin, taariikhi jirin, hoggaanka maanta haya aan waxbaba xeerinayn, waxaan kaga sii murmaa inaanay jirin, dad badan oo sharaf lana aanu xusbigooda ahaan jirnay, inaanaan isku ceeboobin, aan sidaa iskaga hawl yaraysto ayaanana go-aansaday. Saasaan horta kaga timi. Beerista xusbiga Waddani baa timi. De horta waataan horena u sheego, nin baa la yidhi imse xaas baad leeda, waxa la ogoliyaba waa afar buu yidhi. Horta marka hore dee marka horta saddex xusbeynu leenahay. Saddex xusbi mid waa annagan isfahmi weyni hoggaankiisii. Dee labada soo hadhay, kii aan is idhi maanta waad ka qeyb geli karaysaa oo dhinacyo badan ka eegay, anigoon ka kalena ku ceebeyneyn ka beydhistayda oo isma xusbi sharaf loo dee usoo halgamay waddanka xorriyaddiisa iyo siyaasaddiisa yahay, haddana kana dee Ilaahay qadaray inaan ka mid noqdo.
Waatay Cabdillahi, dee muddo 14 sanaad Kulmiyaad ahaan jirtay, waad igaa sheegay, wasiir baad soo noqotay. Marka xisbi mucaarada lagu biiriyo waa hawl adag. Maxaabaad leedahay kow iyo laba ayaad ku dooratay Wadani oo weli dee xilba imkaanaynba?
Horta qofku markuu muwaadinku uu doonayo inuu dee waddankiisa wax u qabto, waxay noo furan inay yihiin habka laynoo ogolaya siyaasiyan aynu wax ku qabanayna yahay xusbiye inaad ka mid noqoto, aanu jirin ama wax madax bannaan ama si kale oo aad dee siyaasadda uga qeyb geli karta. Sharcigeenna iyo dastuurkeennuna saa sheegayo. Horta choiceku waa halkaasuu dee imanaya, waa inaad xusbi ka mid noqota. Xusbigu waa waxa weeye waa aalad dee lagu shaqaynayo oo lagu hormarinayo, lagu adeegsanayo sidaad wax ugu qaban lahayd qarankaaga. Marka horta sidaas waa inaad xusbi ku biirtaa. Saasaan ugu biiray. Kow iyo laba haddaan ka taabto, waa xusbi weyn oo boqolkiiba dee wax 45 ku dhow matelayay codbixiyayaashii qaranka doorkii dhoweyd. Waa xusbi ay ku jiraan dad badan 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 oo waddankan madax ka soo noqday, hoggaan ka soo noqday, aqoon-yahano ah, dhalinyaro aada u firfircoon, haween oo u dhigma, u qalma Inuu waddankan hogaamiyo. Marka in aan anna qeybteeda ka qaadan karo dhaqdhaqaaqaa socda ee waddan uu ku hananayo hoggaanka dalka si uu ummaddiisa wax ku qabto, inaan ka mid noqdaan ku doortay. Xusbi waxaan ku doortay inuu uu yahay xusbi ay dadku rajo ka qabaan inuu wax badan oo imika aad ku tilmaami karta inay naga qalloocan yihiin uu toosin karo. Marka waa waajib wadaniya bay ila tahay mar haddaan siyaasaddii ku jiro inaan anna meeshii aan wax ka qaban karo aan ka qaban karo. Muwaadiniintuna saasun bay meeshay wax ka qaban karaan, mid hay'ad wax ka qabta, mid ganacsi wax ku qabta, mid siyaasadda xusbi ku qabta. Marka saasaan ugu beernay.
Wadi weli waxaan ku jirnaa su'aalihii xisbiga Waddani. Xisbiga doorashadii madaxtooyada waa kii waayey, iminkana xisbiga isbeddel baa ka socda qaab dhismeedkiisa. Doorkeebada aduu isleeda waad ka qaadan kartaa qaabka xisbiga doo iminka u jiro ama waad sixi kartaa adiga ka siyaasiyan Cabdille?
Horta waa mid nasiib wanaag. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay odhan jirtay nin geeliisii ka tegey oo geel kala tegey hashaa magaceed buu kordhistaa. Nasiib wanaag aniga taasi ima dabaqayso, waayood garan karaysaa marka hore dee oday dadka badidiisa garanaya baanay. Hoggaanka qaybtii hore xusbiga sii joogtay dad aanu aada isugu dhownay oo aanu hawlo kala soo wada galnay oo qaranka usoo wada shaqaynay oo ayay ahaayeen. Qayb laxaadlina xusbiga iyaga Kulmiye hore ayaabay ka soo goosatay markii la isku qabtay hoggaanka inuu madaxweynaha imanka hayaa uu musharax u noqday iyo in kale. Markii la isku qabtay oo khilaaf weyn halkaa ka abuurmay, qaybtaa dhammina way iga soo horreysayba oo rag waaweyn oo odayaala wasiira soo noqday oo xoolo badan soo qabtay oo xildhibaan soo noqday, guddoomiyayaal xitaa ku-xigeenayaal ka noqday xusbiga iyagii hore ayaa iga sii horreeya. Marka dad aanu isfahmayno oo hoggaan iyo cid walba leh ayaa iga sii horreeya. Marka waxaan garan karayaa ama aan dareemayaa inaan la jaan qaadi karayo hawshay hayaan, wixii anigu aan qaban karana aan ku kordhin karayo si fudud.
Jawaabta xukuumadda ku dhex jirnaa, wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed isaga laftiisu wuxuu ku eedeeyey xisbiga Waddani in jabadda Caaro ka dambeeyo. Eedaas hortaadna?
Waan dhegeystay. Horta maan filay, ma huba inuu yidhi Caare, laakiin waxaan hubaa inuu yidhi jabhado. Jabhadaa soo qaaday uu ku eedeeyey. Axmed Muumin Seed wuxuu ahaan jiray Waddani, waa kii ka danaystay ee Kulmiye tegey. Wuxuu ahaa markii aanu anaguna Kulmiye ahayna xukuumadda haynay qofka keliya siyaasiga ee yidhi Siilaanyo xabadha lagaga soo saara madaxtooyada. Jabhad dee taasaa ka xunba. Inagoo nabada, inagoo shaqaynayna, inagoo degan, isagoo guddoomiye ku-xigeenka xusbiga ah ninkii ku dhawaaqay buu ahaa Siilaanyo xabada lagaga soo saaro. Maanta in horta hadalkiisaa xusuustaa bay ahayd. Eedanina wax jira maaha, xusbigu kama dambeeyo. Jabhadda waxaana ka muuqatay khudbaddii guddoomiyaha, jabhadaha categorically bataatanba waanu ka soo horjeednaa wax jabhada ah oo waddankan ka dilaaca. Waddanka siyaasad iyo sharciyad iyo distoor iyo nidaam baynu ku heshiinay kuna dhaqannaa. Cidduu doonaha ha ahaadee wax jabhada oo aynu ogolahay oo gudaheenna ah ma jirto. Wixii dabad ka yimaadana de waa iska difaacaynaa, ciidan qaran baynu leenahay. Marka laga wanaagsan in maalin walba wixii aad inaad hadal iska tiraa uun dee sida dabaysha oo adigoo weliba mas-uulana kasii daran oo xusbi iminka fadhiya kursi dadkaba udhexeeya, ka mucaaradka meel dadka udhexaysa mahayo waaba qaybe, laakiin kii dadka loo dhaariyey ee kursiga udhexeeya fadhiyey inuu wuxuu doono iskaga hadlo isagoo si aana shalay u hadlayo way dee la yar qaldanta.
Shirkiinii isla wasiiro kalaa ka hadlay oo xukuumadda Kulmiya, Xasan Gafaana ka mid a. Shirka wuxuu ku tilmaamay mid ah ay ka muuqato cadho iyo buuq iyo caadifadii. Shirkiina mid ka muuqato intaasi?
Shirkayga waxaa meel lagu faraxsanyey, waxay ummadda ka markhaatay in lagu dabaaldegayey, inuu wanaag lagaga hadlayey, in magaalada laga qabtay oo dhan laga dareemayey, in TV-yada laga daawanayay. Markaa dee dadkaa u markhaatiya. Isaga hadday ula muuqatay Xasan, wasiir Xasan, inay cadha ka muuqatay, dee waa ra'yigiisa oo iminkaba in Ceel Afweyn ay nabad tahay bay malaa isaga ula muuqataa baan malaynaya, waana halkuu ka soo jeedo. Wuxuu ka qabanayana maynaan arag. Marka dee ra'yiga qofku ceeb maaha, isagay ula muuqataa, laakiin dee dadkaa noo kala markhaati furay.
Waata Cabdilaahi, hore waxaad soo noqotay wasiir warfaafineed iyo kalluumaysiga labada xukuumaddii Siilaanyo. Waxaa jirta cabashooyin iminka xukuumaddan laga qabo oo ayna xadhigii saxaafaddu aada u farabatay, qorayaashu iyo xildhibaanadu. Iminka xisbi mucaarad ku jirtaa ee xadhigaasna wuu farabatay. Sidee baad u aragtaa xadhigaa iminka soo farabadanaya ee xukuumadda lagu eedeynayo, iyadoo xukuumadda lafteeda ku doodayso in xaq u leedahay in xadhig ay ku samayso maadaama sharciga la jebiyey?
Horta marka ugu horeysaba, cid kasta ha haatee, ama saxaafad haatee ama muwaadin caadi haatee, qof awood un loo adeegsado iska xidha un la yidhi ma taageersani, shaksiyan ma taageersanin, xusbi ahaana kuma taageersanin. Sharcigeennuna dee maba ogolaa. Waa waxaynu ka gaashaamanay ee distoorka iyo sharciga ka dhiganay in qofka kursiga fadhiya cadhadiisa ay ku xidhnaato iyo farxaddiisa muwaadinkan kale xaqiisa inuu ku gudbo ama aanu ku xadgudbo. Marka horta taa guud ahaan way ka simanahay, dareenkaa waan qabaa. Tan saxaafaddana, saxaafadda muhiimaddeedaynu ognahay. Waxaynu idhahnaa waa tiirka afraad ama lugta afraad ee ay ku taagan tahay qarannimada, weliba ta dimuqraadiga, inay dadka matelaan oo xogta ay u soo gudbiyaan si sharciga waafaqsan, nidaamka waafaqsanna, diinta iyo dhaqanka waafaqsanna waa looga baahan yahay mas-uuliyaddooda qaadaan. Laakiin marnaba xeerna way nooga yeelay inaan la iska xidhi karin saxaafadda oo ereyga ay maanta dee haddaad diiddo waxay yidhaahaan inaad xidho maaha, in sharciga la mariyo weeye. Marka saxaafadda in la ilaaliyaa waa distoorkeenna, waa xusbiga runtii xusbiyadeenoo dhanna waa ku qorantay ilaalinta Kulmiye. Markaanu hayna saas baa loo ilaalinayay oo loo doonayay in markaan mucaaradka ahayn aanu u doodi jirnay. Iminkana waa dow in la ilaaliyo, waa waajib. Xadhigga iska xidhada waan ka soo horjeednaa, mana ogolin.
Way dhinaca cadaaladda iyo garyaqaanada, garyaqaanaha cabanaya qaar baa lawan ka baxnaba garyaqaananimadii, culays xukuumadda naga imanaya, qaarkood maanta ay hadleen, iyaguna aad bay cabanayeen. Sidaad aragtaa?
Waa nasiib daro in aynu cadaaladda oo ah waxyaabaha nabaddana keena, dadkuna ku kala socdo, inay cabasha haddii goraale ka taagnaato oo maalinba halkaynu ka sii hagaajin lahayn, maalinba maalinta ka dambeysa aada moodo in cabashadii ka sii badanayso. Markii hore shicibkaa ka caban jiray, iminka waxay maraysaa in dadkii mihnadlayaashii ka shaqaynayey, looyaradii ay yihiin kuwa maaragtay ka cabanaya. Waa nasiib daro inay arrintaas jirto. Waxa aan aada ugu rajo weynaa markii guddoomiyaha imika joogay maxkamadda sare, Aadan Xaaji Cali, oo nin dhalinyaro ah oo aada ugu soo halgami jiray cadaaladda hagaajinteeda iyo dhismaheeda, inuu marka guddoomiyaha noqday isagoo fadhiya laga cabanayo weli cadaaladdii. Markii hore tallaabooyin wanaagsan baan filaynay oo runtii tallaabooyin wanaagsan oo la qaadayna way jireen, waan ogaa. Laakiin inay ka sii dartay oo laga cabanayo iminka isagoo fadhiya Aadan, guddoomiye Aadan, waa nasiib daro. Waayo waa raggii nin baa laga hayey, wallahi ninkan reerka baa islahaa kaga tag baa lika qotay baa layidhi. In maanta lagaga cabanayo, dhalinyaro weeye, aqoon-yahan weeye, in badan bu wax ka soo shaqaynayey. Halkaas sixid baa ayaa looga baahan yahay. Annaguna waanu ku dhiiri gelinayna, maaha un inaanu dadka canaanano unaanu dhinac kululka iska taagno. Waxaanu leenahay waa kugu dhiiri gelinaynaa inaad imikaba caanihii daatiba dabood la qabay intaad fursadda haysateed joogto inaad magac wanaagsan ka tagto, wixii qaladaada at least dhegeysto, dadka usoo bandhigto oo annaga noo soo bandhigto, xusbiyada usoo bandhigto oo markhaati laydin helo waxaa qabateen iyo waxaydaan qaban.
Cabdullaahi, madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare dhowr jeer saxaafadda la hadleen, waxay ku celiyaan Oy sheegeen cadaaladda wax ka qabteen, iyagoo soo bandhigay barnaamijyo waxqabad. Taasi adi mani ku muuqan?
Wixii ay qabteen ee aan muran ka taagnayn, dee anaguna waan ku taageersanay, taa layskuma hayo, maaha uun ka horgey maaha. Laakiin cabashadii dee waa taagantay, iyaga miyaanay u muuqan? Cabashadan taagani miyaanay iyaga u muuqan? Ama waxa ka yidhaahaan ama dee ha hagaajiyaan.
Waata arrimaha doorashooyinka maanta, Cabdullaahi, 14 sano waxay ka soo wareegtay markii la doortay golaha wakiilada, weli way fadhiyaan. Doorashooyinku lama qabsoomin, inkastoo laga heshiiyey xulitaankii komishinka doorashooyinka. Maxaad is leedahay doorashadani way ku qabsoomi kartaa maantoo 14 sano ka soo wareegtay?
Horta marka ugu horeysa waxay ku qabsoomi kartaa inagoo kulligeen isku wada tagna oo niyad sami ku wada shaqayna. Dadka qeybta xukuumadda inoo haysa hoggaanka ee aynu xilka weyni saaran yahayna ay u aragto in xilkan ay hayso dadkao dhan u hayse, dadkan ka soo horjeeda aanay u qaadanin inay ama reer ka soo jeedaan ama qabaa'il yihiin oo iska celi aanay arrintu noqon, ama u tanaasuli maayo haddii aan tanaasulo reer hebel baa iga adkaaday aanay noqon. Aynu si niyad samey horta waxaan uga wada shaqayn oo aan ahayn macaash aynaan ka dayn siyaasadeed, waayo wixii qaranka ka wada xumaadaa way naga wada xumaada. Meel walbana marmar aan macaash siyaasadeed laga dayin baa ayaa loo baahan yahay. Inaynu baarlamaan cusub yeelanno kulligeen waynu wada doonaynaa, waa garanaynaa, danteennaa ku jirta, dimuqraadiyaddeenaa ku jirta. Marka waxaan leeyahay ha laysu kalbaxo. Waxa dhiman ee xilka saaran ee iminka dee gacanta lagu hayana, dee madaxweynaha 90% uu saaray xilkaasi ha ku socdo oo waktiga iyuu inaga lumin, hore ha loogu socdaan leeyahay, saasay ku qabsoomaysaa maan leeyahay.
48-ka saac ugu dambeeyey warbaahinta waxaa eedeym isku jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka iyo Cod Faysal Cali Waraabe oo Jabuuti eedeeyey safiirka Jabuuti Somaliland, isagoo ka jawaabay. Markaad daawatay labada eedeemood, maxaa ku baxay?
Runtii waan daawaday, waa arrin dee diblomaasi ah. Marka ugu horeysa horta mid weynu isla wada ogno, Ismaaciil Cumar Geelle innaga madaxweyne maaha, waddan kale uu yahay, Soomaali ha ahaado, gacalaan ahaano, waxa doontoo kale ku sheeg, laakiin dee waddan kaloo dana gaara leh oo dantiisa leh oo madax banaanidiisa leh oo waxbuu u yahay. Innaguna waddan kaleynu naho oo ka madax bannaan. Inaynu kala laba danood leenahayn dee saa ha loo fahmo. Marka inaynu haddii golaale arrin inagu taagan oo danteenna ma wado, dee yuu wadin. Hadduu ay isku soo dhacnaa danteena iyo teena isku soo dhacnana waynu dee wada qabsanayna. Haddii kale inaynu isku aflagaadino ama aynu ku kala xumaano maaha. Runtii hadalka Faysal anigu hadal dee dantayada ma wado oo uu naga soo horjeedaa iyo hadal caynkaasa buu ahaa. Aflagaado kale weliba dee xishood baa nagu ku daray. Taasi waa qaybtaa. Marka horta aan fahanayo dee waddan ixtiraam iyo walaalnimo jaarnimo ay naga dhexaysa, inaynaan isku dan ahayna dee way imanaysaa, marna isku dan baynu noqonaynaa, waa siyaasadda dee dunida. Laakiin mar walba qadarinta iyo ixtiraamka waa la isku leeyahay. Ta kalena waa dee qayb diblomaasiyadeed oo wakiilka halkan jooga inuu aniga ilamay habboonayn dee inuu ka cawdo. Yes, hadduu dee uu dareemay in laga qaldamay, dee wuxuu sheegay inuu la macaamilo dowladda, dee inuu dowladda uga cawdaaba ahayd, laakiin inuu TV-ga isna hanjabaad uga soo jeediyo oo uu uga dhex hanjabo halkan, dee nidaamkii diblomaasiyadeed way igala baxsan tahay aniga, waa arrinkaasi ilamuu habboonayn. Ha difaaca dowladdiisa, ha ka cawdo, laakiin dee diblomaasiyiintu wadda ay maraan bay leeyihiin. Cabasho rasmiya ha u gudbiyo arrimaha dibadda ama madaxweynaha hadduu dee iyagu ay siduu sheegayey ay xidhiir gaara leeyihiin ha u gudbiyo. Laakiin in TV-ga lasoo fadhiisto waanu iska kaa celinaynaa, waanu iska kaa qabanaynaa, dee way afkii diblomaasiyadda ma ahayn bay ila muuqata.
Wada Cabdilaahi, iminka Somaliland 30 sano jirtaa, ee qaabka iminka u socoto sida kula muuqata?
Wallaahi qaab iminka ma jecli inaan haddii goraale anigu waxaa dadka qaarna wata la yidhi koobka nusku maray iyo nus baa buuxada la kala doorto, anu nus baa buuxadaan jecelahay haddii goraale. Laakiin waxaad moodaa iminka in hoggaanka hadda jira daraaddii in aynu isku yaro meeraysanayno oo aynu arbushanay baa la moodaa, waayo halkii dee laynoo geesa bixin lahaa aynu u socon lahayn, ee rajo laynoo abuuri lahaa, ee aynu ka hadli lahayn Horumar iyo raje iyo halkeynu ku soconna ayaa siyaasada hoose, colaado hoose, aynu inagii dhaqaale la'aan maaragtay aynu ku mashquulnay. Dhallinyaradii faraha badnayd ee rajada dooneysay, ee iskuullada ka soo baxday, ee shaqo dooneysay ama aqoon tacliin kala dooneysay ama horumar kala dooneysay na ay ku dhex kusii rajo beeleen, iyadoo marka horeba rajadu ay haddii goraale dhallinyarada ay ku adkayd mustaqbalku inuu u caddaado, haddana murankaa iyo waxaa taagan ayay kusii niyad jabeen. Marka waxaan jecelahay in aynu kulligeen isugu tagno inaynu ummaddan xilka aynu u hayno, mid toos oo laynoo dhaariyey iyo mid kaleo isagu isu soo xilqaamayba inuu u shaqeeyo wax u qabto haddaynu nahayba, inaynu ummaddan waxaynu u qaban lahayn. Xisbiga iyaguna wuxuu ku jeedaa iminka inuu ummaddan wixii uu qaban lahaa waxna uga saari lahaa, inuu ka warramo halka uu canaan keliya uun la soo joogi lahaa. Waayo canaantu marka la qaadanayaa bay wanaagsantahi, dhaliishu marka la qaadanaya bay wanaagsantahi. Madaxweynuhu markasta wuxuu ku andacoodaa intaasaan mucaarid ahaa oo dhaliisha waan qaadanaya, haddana wax alaale uu ka qaato oo uu ka socodsiiyo waxa loola tago oon garnaqsi iyo dow laygumale iyo uu meesha xilka u haysta inuu maaragtay wax isaga u gaara. Marka waxaan qabaa xaalad iminka yaraa waxaynu ku jirnaa ciiro ku dadantay. Insha Allah se waa ka baxaynaa, wax ka xun baynu ka soo baxnay, meelo ka adag baynu ka soo baxnay. Aan gacanta isqabsanaan leeyo, aan ummadda si wanaagsan u hogaamin.
Waata ugu dambeyn waxaa la isweydiinayaa talo Geeljire ku biirada imika Wadaniya xilma ka qabanaya?
Horta dee waa xusbi oo xukuumadda iyo way kala duwan yihiin. Xusbigu waxa weeyaan uun hawshiisu ka dowladda way ka kooban tahay. In wixii loo diro qofku waxyaabo badan oo kala jaajaada dee wuu u qaban karaa. Waxa loo magacaabay gaarkii waa tusaale uun, waa shaqaduun organizationkeeda. Dee xil sidaa usii maaha sidii kii dee xukuumadda wax lagu fulinayey maaha, laakiin waa kala nidaaminta uun. Marka xilka ugu weynaan hayaa waxa uu dee noqonayaa xusbigii inaan dadkii raggii iyo dumarkii ka shaqaynayey ee hawsha u faydnaayey intaas ka shaqeeyay halkan soo gaadhsiiyey ee 45% soo gaadhsiiyey inaanana la baaciyo ayuu xilkayga u weyni noqonaya. Wuxuu noqonayaa xilkayga u weyni inuu noqdo inaan xusbiga u tuso inaan ugu shaqeeyo daacadnimo xusbiga iyo qarankaba, inaan ummadda isu soo dhoweeyo, inaan kuwa aan xusbiga iyaga ahayn iyo kuwa kaleba inay qaranka wada leeyihiin oo ay kolba qol uun ay xilka u haysay u shaqaynayso aanu isfahano. Xilalkaygu way badanayaan, laakiin xil gaar oo dee mucaaradka waad garanaysaa ma jiro.
Waxaa jirta, Cabdi, su'aal iloobay oo wadnada goobjoog u tahay. Heshiiska Khaatumiya Somaliland dhex maray, Cali Khaliif aad buu uga cawday in heshiiskan la fulin. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaane wuxuu sheegay in la fuliyey. Arrinkaa xoogaal baa u tahay, maxaad noogu sheegi kartaa?
Horta arrinkaa marka ugu horeysa waxaa guddidii berigii hore kala shaqeynaysay baa iminkana beryahan dambe intii tabliiqa siyaasigaa dabadeed aanu wadnay aan la socday aniguna, guddidii baa dib madaxweynuhu ugu soo diray oo la wada. Meel wanaagsan baanay u maraysa, laakiin qodobadiisa u muhiimsan lama fulin. Weliba meel lagu sharxay sida loo fuliyey, dee haddii la fuliyey mabay muramo kama taagnaadeen. Waxaa fahanka jira ama waxyaabo masalan dee xukuumaddu qabatay oo ku lug lahaa heshiiska qaybka ahaa oo laakiin aan ku qanacsanayn weli inay dee sideedii loo qabtay, oo ay ciidamada iyo ka mid yihiin ciidamada jabhadda ahaan jiray ee dee lagu darayo ciidamadan kale, qeybta gobollada, maamulka iyo gobollada. Qeybo badan baa jira oo aan dowladdu ay faham kale ka haysato, aan heshiiskiisa fulintiisii ahayn. Marka u malayn maayo inay jirto in la fuliyey. Welina bal dowladdu may sharxino, may odhan taa miyaanaan fulin oo taa Secret maaha, nuclear secret maahayna, waa heshiis qaranka loo sameeyey, waana waddanka gudihiisii uni muwaadiniin qaranka ah. Taas saasaan u fulinay, taasaasaan u fulinay, taasaan u fulinay, dee publica looma soo dhigin. Laakiin anigu intaan arkay qoraalkaan arkay, dee meel lagu fuliyey maal.
Aad baad mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa siyaasiga weyn Cabdilaahi Jaamac Cusmaan Geelijire oo hore usoo noqday wasiiro Kulmiye soo ahaan jiray, maantana xisbiga mucaaradka Wadani ka tirsan, dhowaana ku biiray. Aad waan ugu mahad celinaynaa waraysigan uu siiyey Cabdilaahi. Aad baad mahadsan tahay.